Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV. Waxaana ay Khadar Haybe. Qodobada warka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid a: dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegay inay si isku mida uga faa'iidaysan doonaan khayraadka ku jira biyaha ay ku muransan yihiin, iyadoo dowladda Soomaaliyana arrintaasi ka hadashay. Mudaharaado lagu taageerayo Falastiin ayaa lagala hortegay madaxweynaha dalka Maraykanka xilli uu socdaal ku marayay qaar ka mida gobollada dalkiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad dheer ka jeediyey xus loo sameeyey munaasabadda 18-ka Mey, isagoo ka hadlay Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo arrinta Falastiin. Shir lagaga hadlayay arrimaha deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ugu dambaynna, shir u dhexeeya hogaamiyeyaasha dalka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta berri ah uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, shirkaasoo lagaga arrinsanayo arrimaha ismariwaaga ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caawa aad daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada warkaas iyo warar kale oo faahfaahsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.